Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tamin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaana daawadayaal waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixaya xeer dib u dhigaya ansixinta iyo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa mucaaridka iyo dowladda federaalka oo isku khilaafsan hanaanka loo qabanayo doorashada Soomaaliya. Ilaa 100 qof ayaa la sheegay in lagu dilay weerar culus oo ka dhacay galbeedka dalka Itoobiya. Dowladda UK iyo Midowga Yurub ayaa kala seexanaya heshiisyadii u dambeeyey, iyagoo go'aan ka gaadhi doona hanaanka ganacsi u dhexayn doona marka UK ka baxdo Midowga Yurub. Israel ayaa sheegtay inaana Bakistaan ka mid ahayn dalalka caadiya inay xidhiidhka ay la lahaayeen, xilli si weyn loo hadlayo dalal kale oo Muslima oo doonaya inay qaadaan tallaabooyin ay ku soo celinayaan xidhiidhka ay la lahaayeen Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan.